بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Walaalayaal, hadduu Alle ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala, galabta oo arbaco ah, taariikhtuna ay tahay taariikhta islaamka 25 bishii 10aad Shawaal 1441, oo ku beegan 16kii ama 17kii bisha lixaad 2020ka miilaadiga. Galabta oo arbaco ah ayaan waxaan dooneynaa, hadduu Alle ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala, inaan halkan ku qabanno muxaadara mowduuceeda ama ciwaankeeda uu yahay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari. Waa mowduuc muhiim ah jiddan, aada iyo aada muhiim u ah. Waa mowduuc ay dowladihii islaamka ay aada u danayni jireen weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa kariimka ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad tihiin ummad midda ugu khayrka badan ayaa tihiin, ummaddaasoo loo soo saaray dadka inay faraan macruufka, ee munkarka iyo xumaantana ay celiyaan, xumaha inay reebaan. Ummaddaasaa tihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yacni khayrka waxaan ku helnay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari. Waa in la helaa marka dad u taagan, dad u taagan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari, in maarad muxuuha macruufkana la faro, xumaantana la reebo, waxyaabaha xunxun lala dagaalamo. Waa in loo helaa ummad dad u taagan oo ummaddan Nebi Maxamed ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo ammaanayo ragga mu'miniinta ah ee Alle rumeeyey iyo gabdhaha mu'minaadka ah ee Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee u taagan alamru bilmacruufi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanayaa. Ilah wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ragga mu'miniinta ah ee Alle rumeeyey subxaanahu wa tacaala iyo gabdhaha mu'minaadka ah ee Alle rumeeyey iimaan kale subxaanahu wa tacaala, bacduhum min bacdin, barkood barka kale ayay naasiro u yihiin oo gargaaro u yihiin. Macnaa waa dad isku tiirsan, isu gargaaro, gacal isu ay weeyaan. Ya'muruuna bilmacruufi, macruufka ayay farayaan, wayanhawna can ilmunkari, munkarkana way reebayaan buu yihi Ilah subxaanahu wa tacaala. Wayuqiimuuna asalaa, sifaadka kale ay leeyihiin waxaa ka mid a wayuqiimuuna asalaa, salaada ayay oogayaan. Ilah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari waa safiina, safiinatu najaat wey. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari waa safiinada iyo doonta lagu badbaado weeyaan. Adduunkan sharka maarad muxuuha dhex wareeganayo, sharka socdo, doonta looga badbaado waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari. Wixii munkar ah oo shar ah in la horjoogsado oo la reebo. Maraatib buu leeyahay munkarka reebitaankiisa, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. In munkarka la reebo, macruufkana la faro, taas weeyaan waa safiinatu najaati lilmujtamic. Bulshadan waxay ku nabadgeli oo badbaada iyo khayr iyo horumar iyo barwaaqo iyo amni ay ku helaysaa iyo nabadgelyo waxay ku helaysaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari, in xumaanta lala dagaalamo, dadka xumaanta wareejinayo in lala dagaalamo, jirida iyo shuftada in laga hortago, lala dagaalamo, kuwa maxaan ku idhahday daroogada iyo xumaatada dhex dabaalanayo, meelaha maarad muxuu ahaa xumaatada ay ka dhacayso dhex dabaalanayo, In loo helaa jamaaco karbaashto oo maarad muxuu ahaa ka celiso xumaanta, gacanta ka qabato in loo helaa weye, wanaaggana u sheegtaa oo gacanta la soo qabtaa oo xumaanta ay ku jiraan laga soo saaraa oo masaajida la keenaa oo loo furaa baal cusub iyo bog cusub in loo furaa weeyaan. Faina min ahami alwaajibaat alislaamiya alati yataratabu calayha islaaxu lmujtamic wa salaamatihi wa najaatihi fi dunya walaakhira. Alamru bilmacruufi waxaa weeye waajibaadka ugu muhiimsan ee muslimiinta saaran, waajibaadka islaamka, taasoo ay ka ratimayso, ka dhalanayso islaaxu lmujtamic, mujtamican inuu noqdo mujtamic wanaagsan ama bulshadan ay noqoto bulsho wanaagsan oo fiican, dhallinyaradeeda, odayaasheeda, haweenkeeda, gabdhaheeda, yacni bulsho ama mujtamic saalix ah oo wanaagsan oo nadiif ah, ku barbaaray caqiida islaamiya, ku barbaaray maxaan ku idhahday diinta Alle subxaanahu wa tacaala inuu noqdo. Waxaa weye maarad muxuu ahaa waxaa uu sabab ah oo sabab uu noqon karaa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari waa waxa looga badbaado adduun iyo aakharaba shararka iyo maarad muxuu ahaa balaayada maarad muxuu ahaa wareeganayso, waa mid looga badbaadayo weeyaan. Sidaa darteeda xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa, Nucmaan binu Bashiir nabiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam. Nucmaan binu Bashiir wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga allaan maqle oo leh, yaquulu, nabiga wuxuu leeyahay: mathalu lqaa'imi fi xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, wa kana aladiina fi aclaaha ida istaqow maruu calaa man fawqahum faqaaluu low anna kharaqna fi nasiibina kharqan walam nu'di axada walam nu'di man fawqana. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: fain tarakuuhum wama araaduu halakuu wahalakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydihim najaw wanajaw jamiican. Wuxuu leeyahay Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhu: waxaan ka maqlay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam oo leh: mathalu lqaa'imi fii xuduud illah, kan u taagan, ninka u taagan xuduudda Alle subxaanahu wa tacaala, munkarka reebitaankiisa, macruufka faritaankiisa, kan u taagan, wanaagga u taagan, islaaxa u taagan, bulshada inay wanaagsanaato, bulsho fiican noqoto u taagan, midka u taagan iyo walwaaqici fiiha ay fii xuduud illah, midka munkarka ku dhacayo xuduudda Alle, waxaa Ilaahay uu reebay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu dadka ka nahiye, kan ku dhacayo iyo midka reebayo waxay iskala mid yihiin, waxay iskala tusaale yihiin kamathali qowmin, dad oo kale mithaalkooda ayuu usoo qaatay. Qola istahamuu calaa safiinatin, qola ku qurcatay, ku qori ridatay doon, yacni markab hal dabaq ah, dabaq hoose, macnaha waxaa weeye waa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq hore ayuu leeyahay markabka. Markab bay ku qori riteen, nin walba qorigiisa wuxuu usoo bixiyey, qaarna kor bay heleen, nasiibkooda u heleen, qaarna hoos ayay u heleen. Nabiga wuxuu leeyahy alayhi salatu slam: fasaara bacduhum aclaaha, barkooda waxay heleen meesha sare, kor bay heleen, wa bacduhum asfalaha, barkoodana meesha hoose ayay heleen, dabaqi hoose ay galeen. Fakana aladiina fii asfaliha, kuwa hoos jiri marka mar allaalay markay biyo u baahdaan doontay soo fuulayaan ama markabkii bay soo fuulayaan, jaraanjartay soo fuulayaan, kuwan ay soo dhex marayaan, biyihii bay korka dhaansanayaan. Ilaa marka markabkii waa gurigan oo kale weeye, gurigan oo kale oo xirxiran weeye. Marka jaraanjartay soo fuulayaan, kor bay soo fuulayaan, halkaasay biyaha ka dhaansanayaan. Way tashadeen marka, kuwa hoosaa tashaday, waxay ku tashadeen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan lakaana axsan wey, walam nudi axad walam nu'di man fawqana. Haddaan annaga dilaacsan lahayn oo halkan aan ka dulayshan lahayn biyaha, ilaa markabkii biyihii buu dhex qaadayaa. Marka alwaaxyadii iyo maarad muxuu ahaa birihii iyo masaabiirtii yaa waxay dhaheen halkan inaan ka dulayshano ayaa noo fiicnaan lahayd, halkan haddaan ka dulayshano saasaa nimihii oo noo fiican, intaan dadkaasii dhex mari lahayn oon rafaadin lahayn oon biyaha ku daadin lahayn oon ku istaagi lahayn, waxaa inooga fiican annagoo halkan ka dulayshano.
Yacni waxay rabaan gudun intay soo qaataan oo garweyn soo qaataan inay halkaa ka duleeliyaan markabka, biyaha meesha ay oga soo galaan oo halkaa ay ka dhaansadaan. Taladiina qoladan kore way maqlahayaan. Ayib, markabkaa muxuu falay? Way marka markabka asaga ah haddii la duleeliyo muxuu falay? Biyihii baa soo gelayaan, waa la halaagsamayaa, halkaasaa lagu halaagsamaya, kuwii kore iyo kuwii hooseba. Nabiga wuxuu yidhi kuwaa kore hadday gacanta qabtaan oy ka reebaan oy dhahaan waxaad sheegaysiin ma jiro, joojiyo warkaa, biyo aad duleeshanaysaan halkaa aad ka dilaacsanaysaan ma laha iyo markab aad duleelinaysiin, nabiga wuxuu yidhi najow jamiican. Macnaha waxaa weeyo haddii ay ka tagaan faraha ay ka qaadaan, faraha hadday ka qaadaan oy ka aamusaan, taladii way maqlayeen, waxay ku tashadeen inay markabka duleeliyaan oo halkaa duleeliyaan oo biyihi halkaa ka soo dhaansadaan, farahay ka qaadeen. Nabiga wuxuu yihi halakuu, horta way halaagsamayaan, kuwaa duleelinayo way halaagsamayaan, wa halakuu jamiican, kuwa korena dhammaantood kulligood way halaagsamayaan. Waayo markabkaa wuu quusaya, biyuhuu gelaya, baddaasu halkaas ayuu maarata muxuu ahaa gelaya, dadkii marka halkaasay ku halaagsamayaan. Halakuu jamiican buu yihi nabiga alayh salaam. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ka qabtaan oo ay dhahaan been baad sheegaysiin, markab aad duleelinaysiin iyo biyo hoos aad ka duleeshanaysaan ma laha, warkaa joojiya, nabiga wuxuu yidhi najow wa najow jamiican, dhammaantood way badbaadayaan, kuwii hoose iyo kuwii koreba way badbaadayaan. Mathalkaa nabiga wuxuu u keenay dadka u taagan diinta Alle subxaanahu wa tacaala faritaankeeda iyo faafitaankeeda, wanaagga u taagan bulshada inay maarata muxuu ahaa fiicnaato oo bulsho fiican oo wanaagsan oo muslimiin ah inay noqoto, iyo kuwa xumaanta mareegayo, shirkiga samaynayo, khuraafada samaynayo, maxaan ku idhahdaaye, daroogada iyo balaayada samaynayo, zinada faafinayo, xumaanta faafinayo, yay iskala mid yihiin. Dadka xumaanta u taagan jac haddii la dhihi waayo oo laga aamuso waa la halaagsamayaa. Haddii ay culummada qayliso oo ay jac ka dhahaan oo laga hortago oo dadka la waaniyo, waxna loo sheego, waxaa weeye maarata muxuu ahaa najow wanajow jamiican, way badbaadayaan, labada dhinacba way badbaadayaan. Duwalkii islaamka, dowlooyinkii soo maray adduunyadan, dowladihii islaamka kasoo bilaab dowlat khulafaa raashidiin, dowladdii maarata muxuu aha samaawiga ahayd, dowlatu rasuuli sal alla alay slam, dowladdii Nabi Maxamed uu hogaaminayay, dowlat alkhulafaa araashidiin, dowlat alumuwiya, dowla Al-Cabbaasiya, soo wad dowladihii maarata muxuu ahaa ilaa khilaafat alcuthmaaniya ku keen, dowladihii soo maray adduunkan arrinkaas ihtimaam weyn bay siini jireen, waajib bayna u arkayeen. Bal wasaarad dhan oo wasaarat alamri bilmacruuf wannahyu can ilmunkari la yidhaahdo ayay u saari jireen. Waxaa la yidhahdaa marka xisba. Xisba waxay ka koobnaayeen rag culummo ah iyo askar u taagan xumaanta inay celiyaan. Askarta waxay baacsanaysaa dadka xumaanta maarata muxuu ahaa samaynayo ayay baacsanaysaa. Culumadina halkan ay taagantao dadkii maarata muxuu ahaa munkarka ay ka reebayaan, wanaagina way maarata muxuu ahaa farayaan. Marka xisba waxaa waaye rag booliis ah, muslimiin ah, oo maarata muxuu ahaa dadka xumaatada samaynayo dabagalku samaynayo oo ka hor joogsanayo weeyaan. Dowladihii islaamka marka saas ayay maarata muxuu ahaa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari ihtimaam ugu sameeyeen oo maxaan ku idhahdaaye ay maarata muxuu ahaa awood u saareen weye sida looga hortegi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil sababta loo lacanaday oo lacanad loogu riday Banu Israa'iil waa qolada hadda Yahuudda loo yaqaane ee Gaza haystaane ee balaayada ahee sharka ahe. Waxaa weeyaan qoladaa sababta loo lacanaday waxaa weeye amarka Ilaahay bay diideen subxaanahu wa tacaala, wanaaggii la faray ayay diideen, sabtidii la dhahay ha ugaarsanina ayay ugaarsadeen oo malaygii iyo kalluunkii ayay maarata muxuu ahaa baacsadeen oo raadsadeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay daanyara iyo doofaara, suuradooduu bedelay ayagoo bini aadam ah, dadka ugu sharafka badnaa ah ayuu Ilaahay bedelay subxaana wa tacaala, daanyaraa laga dhigay. Waa kana waa daanyar. Laakiin reer Banu Israa'iil waxay ku fiicnaayeen saddex qayb bay u kala baxeen. Qayb markay xumaantii fashay oo munkarkii ay ku dhaceen, wixii laga reebana ay xalaashadeen, qayb baa u istaagtay oo ka reebeen oo dheheen maarata muxuu ahaa joojiya warkaas.
Joojiya warkaad sheegaysiin iyo waxaad samaynaysaan, xumaanta aad ku dhex jirtaan joojiya. Qaybna waxay dhaheen lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Way ka aamuseen, waxay dhaheen war maxaad isu dhibaysaan, maxaad ka waaninaysaan qola Ilaahaybu subxaanahu wa tacaala cadaabi doono. Saddexdii qola laba qola waa la sheegay, qolana waa laga aamusay, maadaama xaqi ay ka aamuseen waa laga aamusay. Ayib, qola munkarkii bay samaysay, waa la halaagay. Qolana munkarkii bay reebtay, waa iyagana maarata muxua Qur-aanka lagu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta reebayey waan badbaadinuu yihi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii dulmiga sameeyey, gardarada sameeyey, xadgudubka sameeyey, muxuu ahaa xumaatada sameynayey, macaasida ku dhacay, Ilaahay wuxuu leeyahay wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, cadaab daran oo xun ayaan ku qabanuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Cadaabka waxaa ka mid ah ayagoo nool baa daanyar laga dhigay, waa kan waa daanyar. Markaasaa ayagoo daanyaro ah oo gas badan oo ilka dhadheero fool xun oo maxaan ku idhahdaaye cidyo dhaadheer yuu walaalkii uu imaanay, waa kana markaas wuu ku oyni baa la yidhi, wuu oyni, wuu garan walaalkiis inuu yahay buu garan. Markaasuu walaalkiina la hadlaya, war soo kaamaan reebin, soo kumaanan dhihin waxaan iska daa waa xaaraane. Ya walaalkii inuu yahay isagana wuu garanaya. Bal u fiirso, daanyaraa laga dhigay, kadibna waa la halaagay, waa la halaagay. Haddana kolley reer Banu Israa'iil Ilaahay wuu u nicmeeye, waana gaalo kuwa ugu gaalasan weeye, waa yahuuddaas meel unbuu Ilaahay ku wadaa subxaanahu wa tacaala. Marka reer Banu Israa'iil sidaasaa loo lacanaday. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daauuda wa Ciisa bni Maryama. Ilaahay wuu lacanaday subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil ayuu Ilaahay lacanaday. Waxaa lagu lacanaday calaa lisaani Daauuda, Nabi Ciise carabkiisaa lagu lacanaday. Calaa lisaani Daauuda, Daauud carabkiisaa lagu lacanaday, iyo wa Ciisa, calaa lisaani Daauuda wa Ciisa ibnu Maryam, Ciise ibnu Maryam carabkiisaa lagu lacanaday. Waayo nabiga u dambeeye loo diray Ciisuu ahaa, soo maaha? Ayib, calaa lisaani Daauuda. Waxaan rabaa Nabiyullaahi Muusa ayaa loo diray reer Banu Israa'iil. Marka Daauud iyo Nabi Ciise carabkooda ayaa lagu lacanaday. Sababku waa maxay? Maxay sababsadeen? Dalika bimaa casaw, sababku waxaa weeye bisababi cisyaanihim, caasinimadii ay caasiyeen Ilaah subxaanahu wa tacaala, wa kaanuu yactaduun, iyo xadgudubkii ay xadgudbeen ayaa loo lacanaday. Naclad ayaa ku dhacday, lacanad Ilaahay baa ku dhacdayoo lacanadna waxaa la yidhahdaa adtardu can raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilahay in lagaa fogeeyo ayaa maarad muxuu ahaa lacanad la yidhaahdaa. Ayib, aayaddan marka aayaddan inaan ka tusaale qaadano haddaan nahay ummaddii Nebi Maxamed oon ku cibro qaadano ayaa la doonayaa. Wa fi hadihi alaayati irshaadu min Allahi tabaaraka wa tacaala liummati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam ilaa ana sababa ilaa sababi lacni bani Israa'iila wa damihim huwa cisyaanuhum wa ictidaa'uhum. Ayaddan waxay toos u abbaaraysaa ooy hanuuninaysaa oo waana iyo wax lagu cibro qaato ay u tahay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku cibro qaataan sida loo lacanaday, loo maarad muxuu ahaa yacni ceebeeyey oo loo cadaabay nimanka reer Banu Israa'iil. Sababka wuxuu ahaa huwa cisyaanuhum wa ictidaa'uhum, caasinimada ay caasiyeen Ilaah subxaanahu wa tacaala, rasuulkoodii oo ay caasiyeen, ictidaha iyo xadgudubka diinta allay ku xadgudbeen sababteeda. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah meeshii la yidhaahday istaag inuu istaago, meeshii la yidhi ka dhaqaaq halkaa mar, meeshii la yidhi inuu maro, halkaa ha marin inuu ka joogo, taasaa la doonayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta walaalayaal, munkarka oo la reebo maraatib buu leeyahay, yacni darajaad buu leeyahay, saddex daraja ayuu leeyahay. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, carabka ha ku dooriyo, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaani. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ninka arko munkar iyo xumaan la samaynayo oo idinka mid eh, ummaddii Nebi Maxamed ka mid ah, qasab ummaddii Nebi Maxamed munkar way ku dhici, laakiin munkarkaa in la reebo oo la joojiyo ayaa la rabaa. Nabiga wuxuu yidhi ninkii arko munkar ha dooriyo munkarkaasi, gacanta ha ku dooriyo, gacanta hoola tago. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, gacanta ku dooriyo. Fain lam yastadic, hadduu kari waayo, gacantii baabad kari waysi, maba kari kartidba, awoodba uma haysid, in lagu dilaaba halis ah, fa bilisaanihi, carabka ha ka dooriyo. War Ilaahay ka yaaba, war waxaanaad ku dhex jirtaan waa wax xun, war waxan waa xaaraan, dadka u sheeg, waa cadde. Fain lam yastadic fa biqalbihi, tii buu kari waaye, carabkiina wuu kari waaye, awoodba uma lahan, waaba laga adkaani ama waa la diliba, fa biqalbihi buu yihi nabiga alayh salaam. Qalbiga ha ka naco, makaanka iyo booskaasna ha ka tago, ha faaruqo. Haddii qalbiga intaad ka nici weyso, carabki gacantii baad kari weyse, carabkii baad kari weyse, qalbiga kamaad nicina, waad la fadhiisatay, khamradii maad cabin, meeshii lagu cabayaad fadhiday, meeshii dacaarada iyo zinada iyo macaasida lagu sameynayaad fadhiday, waad qoslaysay, waxaad fadhiday meeshii maarad muxuu ahaa lagu qayilayay, daroogada iyo balaayada iyo xashiishka lagu cunayay yaad fadhiday, xaaraantii ayaad maarad muxuu ahaa dhex fadhiday, adi ma samaynaysid, isku mid baa tihiin, isku mid. Marka wadalika adcafu liimaani, qalbiga midda ugu daciifsan qalbiga oo laga naco weeyaan, meeshaasna laga tago, la kohdo. Wadalika adcafu liimaani buu yihi, iimaanka midka ugu daciifsan waa midkaasuu yihi nabiga calayhi salam, waa darajadaas. Inkaaru lmunkar ama maraatib lmunkari saddex weeye: gacanta in lagu dooriyo, carabka in laga dooriyo, qalbiga in laga naco, saddexdaa weeyaan. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wuxuu la hadlayaa dadka muuminiinta ah, Rabbi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle rumeeyow, quu anfusakum, war naftiina ka badbaadiya, naftiina badbaadiyuu yihi ilah subxana wa tacaala. Quu anfusakum wa ahliikum, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, naar ka badbaadiya. Naartaasee baa loo shidaa? Waquuduha annaasu walxijaaratu, waxa lagu shidayo waa dad iyo dhagax. Waxa qoryaha iyo xaabada looga dhigayo waa dad bini aadam iyo dhagax weeyaan. Kaasaa lagu hurinaya oo lagu shidaya. Waxaa kale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinayaa, nabiga maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu fuulay mimbarka, annahu sacida almimbara faxamida allaha wa athnaa calayhi wa qaala: ya ayuha annaas, ina allaha yaquulu lakum muruu awlaadakum bilmacruufi wanahow can ilmunkari qabla an tadcuu falaa ujiibakum watas'aluunii falaa ucdiikum watastansiruunii falaa ansurukum. Akhrajahu Ibnu Maajah. Nabiga sal ly slam maalin maalmaha ka mid ah ayuu mimbarka fuulay, dadkuu wacdiyey, wuxuu yidhi, Ilaahay buu ku ammaanay subxaana wa tacala, ku mahadiyey, Alluu ammaanay subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: dadow, war dadow, Ilaah wuxuu idin leeyahay subxaanahu wa tacaala, muruu awlaadakum bilmacruufi, war caruurtiina macruufka fara, wanaagga fara, xumaanta ka celiya, xumaanta ka reeba, ilmahaada xumaanta ka reeb. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Xasan ayaa ag fadhiyey, timir sadaqaadkii kamid, timirtii sadaqaadka ka mid a ayuu laacay, markaasuu afka gashaday. Markaasaa nabiga wuxuu yihi: koh koh, ayuu yihi nabiga sal ly slam. Yacni of of bay ka dhigan tahay. Ilmaha waxa laga celinayo, laga zajrinayo, waa in la yidhahda of of of, in la yidhahda waxa xun way tuurayaan, markaa waxa isaga ah way ku baraarugayaan. Koh koh buu yidhi. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: amaa taclamu ana laa naakulu sadaqa, miyaadan ogeyn annaga aalubeyt haddaan nahay inaan sadaqada cunin? Yacni alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkari weeye. Nabiga maalin maalmaha ka mid ah waxaa la qadaynayay wiil yar oo Umu Salama ay dhashay oo asaga uu soo koriyey ayaa la qadaynayey oo la cuntaynayey. Rag baa kula jira cuntada. Markaasaa saddex edeb darruu sameeyey cunugaas, waa wiil yar oo saxaabi ah weeyaan. Markaasaa cuntada xagguu ka laacayey oo xagguu ka soo qaadanayey, bismillaahi muuna dhihin, gacanta bidixdan uu ku cunayey. Wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, nabiga wuu la hadlay, yaa ghulaamu sami illaaha, marka hore bismillaahi dheh, wiil yahow, bismillaahi dheh.
Wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wakul mima yaliika, cuntadana dhinacaada ka cun, inta kula xiriirto dhankaada soo jirto ka cun, buu yidhi. Wiilkii yaraa tarbiyaduu qaatay, wuxuu leeyahay kama zuulin inaan sidaa nabiga uu ii sheegay aan cuntaynayo. Waxaa weye alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Ilmahaada edibdarro hadday samaynayaan, jacdhe, canaano, ka reeb. Salaaddii hadday tukanayn, salaada tukada dheh, ku qayli, kaxee oo maarata muxuu ahaa masaajidka u dir. Haddii ay ka cagajiidayaan qur-aankii iyo dugsigii iyo hadday ka cagajiidayaan, karbaashoo kaxee ilmaha. Saas ayaa la doonaya. Wanaagga far, ha shir la qaado, la fariiso, waktigaada waqti ku bixi, taasaa la doonaya. La hadal ilmaha, taas ayaa la doonaya. Ikhwaani fillah, nabiga wuxuu yihi: muruu awlaadakum bilmacruuf, caruurtiina fara wanaagga, wanahuu can ilmunkari, munkarka iyo xumaatadana ka reeba. Qabla an tadcuu, haddaad saa yeeli waysaan, waxaa weeye waad i baryaysaan. Intaadan i baryan ka hore ilmihiina wanaagga fara. Falaa ujiibakum, haddaad xumaanta reebi waysaan oo wanaagga fari waysaan, waad i baryaysaan, falaa ujiibakum, idinma ajiibayi, buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Ilaah baa na faraya macnaha. Ilaah baa wuxuu leeyahay intaan ilmihiina wanaagga fara oo xumaanta ka reeba, intaanan la gaarin wakti yacni aad i baryi doontaan oo aan idin ajiibaynin, wakti aad iweydiisan doontaan oon idin siinaynin, wakti aad gargaar iweydiisan doontaan oon idin gargaaraynin. Ilaah baa saa na faraya subxaanahu wa tacaala inaan xumaanta reebno, wanaaggana farno. Maxaa lagu helayaa marka wanaagga oo la faro, xumaanta oo la reebo? Waxaa lagu helayaa dacwadaadu Ilahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala, ducadaadu Ilahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaad weydiisatuu Ilahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Gargaar haddaad weydiisatuu Ilahay kuu hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibaan ayaa soo saareen. Waxaa kaloo nabiga uu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof kasta oo annaga naga mid ah waa raaci, ciddiisaa la raaciye, xaaskiisa iyo xaasaskiisaa la raaciye, caruurtiisuu raaci iyo mas-uul ka yahay, waana nala weydini wixii maarata muxuu aha nala raaciyey. Ninku waa raaci, odayga cidda isagaa mas-uul ka ah, wixii la raaciyena waa la weydin. Islaantu waa raaciyad, waxaa la raaciyey fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ayaa la raaciyey. Waa gurigeedii, waa ninkeedii gurigiisi weeyaan, gurigaasaa la raaciyey. Ilmaha tarbiyadooda la raaciyey, akhlaaqdooda, caafimaadkooda ayaa la raaciyey. Waayo ilmaha caafimaadkooda iyo tarbiyadooda waxaa uga dhow maamada. Marka gurigaasaa la raaciy, maalkiisa ayaa la raaciyey inay ilaaliso, xafido, wahaakada. Waana la weydin wixii la raaciyey. Walimaamu raacin, imaamkana waa raaci. Imaamka waxaa loo jeedaa ninka madaxweynaha, wasiirka ah, barasaabka ah, kulli waa raaci, waa maarata muxuha waa la weydinaya. Waalkhaadimu kadalika, khaadimkiina waa lamid. Ninka khaadimka ah cidda u shaqaynayo waxaa la raaciyey fii maali sayidihi, ninkii lahaa ee iska lahaa addoonkaasi maalkiisa ayaa la raaciyey, waana la weydinay wixii la raaciyey. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka yaabno subxaanahu wa tacaala. Kelimadii intaasaan kusoo gaabinaya hadduu Alla yidhaahdo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhatima. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami وسيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.